Cerigaabal ma wada qaado laba wiiloo qori sita oo isu cadow ah oo dagaal gaamuray uu ka dhexeeyo. Labadaasi mid unbaa Cerigaabo u hari doona. Hadday iyaga awoodooda siiso inaan cid kale la degin oo ay awoodooda iyo xoogooda ku maamulaan, waa ku saxan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Haddiise aniga awoodooda i siiso Ceerigaabo inaan anigu xoog ku maamulo oo aanay cid kale waxa wey haddii ay ku ila maamulo cid kale ila degin, taana anigu waa ku saxana. Mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, tuurtuurka waramaha waanu ku taranaaye, manin loo tuuraanahay anigay tayda noqotaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhegeystayaal ama daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idinkula wadaagayaa xog xaaladii ugu dambeysay Cerigaabo. Si wanaagsan aad u dhegeysataan weeye, dhagaxna u siisaan, dadkina wada gaarsiisaan. War kaloo wanaagsanna waan ku lafaaqaya insha Allah. Qodobka labaad ee barnaamij ku faaqidi doono waxaa ka mid ah isna qolyihii Xasan Buste iyo tiimkiisii Xasan Dhiiqo ayaa waaran ay ku sheegeen inay kusoo qabanayaan madaxweynaha Islaam Axmed Madoobe, inay kasoo qaban doonaan Kismaayo. Maxkamadda gobolka Banaadir go-aanka ay soo saartay iyo warqadda waarankana, taana qodobka waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddaad nagu cusubtahay soo dhawow, muuqaalkan like saar, subscribe YouTube-ka dheh, pagekan like saar, meel kastoo nagala socotid si isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Cerigaabo sidaan la soconno, shalay waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo nimankii aynu dagaaladii kusoo jebinay sanadkii hore aynu kala calaf qaadnay ayaa ciilkii iyo caradii ay qabeen waxay kula dhaceen shacbigeenii degnaa magaalada Cerigaabo. Muuqaalkan hadda daawsiye ee barnaamijka ku furay waxay ku tusinaysaa waa muuqaalada baraha bulshada dadka laga qarinay, laakiin aanu gacanta ku dhignay dad shacab ah oo meheradahoodii dhishika lala dhacayo oo askartii SNM iyo shacabkii Isaaqan ay wada joogaan, ay leeyihin kurid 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 kurid. Muuqaalkaasi dareenka bulshada Harti meel kasta uu joogo, ama Warsangeli iyo Dhulbahante, ama reer Ceerigaaba ha ahaadaan oo deegaan Ceerigaabaha ku ahaadaan, ama meelo kale ha deganaadaan, dadkaasi dhiigoodu kiciyey, aad badan laga xumaaday. Hawsha Ceerigaabana waa loo tabaabushaystay, waana loo kacay. Arrinta ugu weyn waa in laga falceliyo weeye. Falcelinta ka dhalata arrintaasi waa inay noqotaa mid aan fariir ku abuurta shacabka iyo door iyo jabhadooda ay argagixisada SNM. Ceerigaabo maanta waxaa laasay dadkii lagu laayay. Markii aaska maanta la joogay waxay isku dayeen inay weeraraan, ilaa gaadiid bay isku urursadeen iyagoo jabhada. Markii dambena jawaab baa la siiyey, xabaashii dusheeda laysku xabadeeyey. Suurtagalna way noqon weyeen xabaasha gudaha u galaan, laakiin ciidanka Hartigii Ceerigaabo way is abaabuleen, ciidamay abaabushteen, hubkii bay qaateen, way iska difaacaan, jawaab waafi ah ayayna siiyeen. Ceerigaabo labada daamoodba dadkii waa banneeyeen. Ilaa saaka, ilaa galabta, ilaa caawa idila hadlayo waxaa Ceerigaabo ka baxaya gaadiidka sida dadka shacabkaa, dadka rayidkaa, caruurta iyo haweenka ayaa magaalada laga saarayaa oo magaalada waa la baneynayaa. Magaaladu furin colaadeed bay noqotay. Shirkii maanta ugu dambeeyey ee ay yeesheen Isaaqii iyo Hartigii Ceerigaabana waxaa laysku go-aansaday oo guriga gobolka markii laisugu tegey, Hartiba hadalka qaatay, nin Caaqil Carab la yidhaahda hadalka u qaatay. Wuxuu sheegay: "Isaaqow, wixii aad naga doonayseen oo aad naga raadinayso soo dagaal maaha, soo mayna fadhiyi waayin. Colaadaa baanu idila qaadanay, idila guddoonsanay annagoo ah Hartiga Ceerigaabo." Markaasaa qolyadii kala yeedhay: "Waanu soo qabanaynaa, waa laydin gardaran yahay, Hartiyo isdejiya, war islaam mayd ahayn, war ma dhiig baad ku baaqaysaan, war ka daaya." Musanaba bilaaban Isaaqi, meeshiiba waa looga soo baxa. Taas waa qodob weyn. Marka shacbigii waa banneeyeen, magaaladana waxaa isku arkaya waa un askar iyo ciidan hubaysan. Shalay waxaa la boobay hantidii shacabka la boobay. Sawirkan aa ujeedid waa Ceerigaabo wey. Ninkaas afku cambe ku haya waa idoor wey, hantidii shacabka wey. Boob baa ka dhacay. Farmasigii ugu weynaabaa la weeraray oo muuqaalkan haddaa daawanaysa ujeedid waa farmasigii waxaweye Ceerigaabo ugu weynaa, daanta Hartiga. Waxaa loo burburinaya waxaweye, muuqaalkana waa daawateen, qoriga dhishiikaha meesha lala dhacayo weeye.
Waxaa loo burburinaya waxa weeye oo ay ka fekerayaan cidda Hartiga ka dhaawacanta halkii laga daweyn lahaa, halkii daawooyinka loo qaadi lahaa in la waayo, ay shacabka Hartay meelay dhiig joojin ka helaan xataa in la waayo. Waa cadaawad wey gaamurtay. Anigu waan ogaa, iguma cusba, laakiin waxaan la yaabanahay dadka ehelkee ah ee tolkee ah ee Harti Ceerigaabo dadka ay wada joogeen, kuwa nacaybka ee cadaawadda halkaa gaadhsan, kuwa ay wada deganaayeen. Anigu kuwaas aad aan ula yaabana. Farmasiga nin la yidhaahdo Cabshir Saalax ayaa farmasiga haystay, nin weyn oo mas-uul oo Ceerigaabo caanka baa ugu dhaawacmay. Raggii dhaawacmay waa ragga lagu weeraray weeye farmasiga. Dhulbahantayga Warsangeli waa tashteen, go-aan baynay halkaas iga ogaadeen Ceerigaabo. Waxaana go-aanku wuxuu yahay waa magaaladaasi inay gacanteena soo gasho, nimankaasna dagaalka ku baaqeen in lala qaato. Meel fiican bay taallaa. Go-aankaasi qaabka ay u wajaheen iyo sida ay go-aan uga gaadheen Hartiga Ceerigaabo degan, taas waa qodob. Nimankii Isaaqi markaa maxay bilaabeen? Nabad, nabadey, nabadey, nabadey. Markay ogaadeen Hartigii inay Hartiga Ceerigaabo inay guunta iyo dhiisha isaga dhigeen inay Ceerigaabo qabsadaan, gurmudkooduna meel walba isqabsaday, meel adagna go-aankaasi ay ka istaageen, labalabac dambana aanay jirin, maxay sameeyeen? Hargeysa ka wada dhawaaqeen: "Nabad baanu ku baaqaynaa, hala soo qabto kuwii waxaan sameeyey, hala soo qabto." Haa, waxaa la Isaaqu inta ay nabadda kugu yeelaan baa liyi, colaad kuguma yeelaan. Abwaan baa hadeer ka horgebiy, wuxuu yidhi: "Idoor sal fuduuda wuxuu sugayose mudhowro." Idoorow, kala daaya faanka hore iyo dhubudhubuqda dambe kala daaya. Shalay warbaahinta waa daawanayseen, waad aragteen waxay ku hadlayeen kibirka iyo waxaan anigu idiin ballan qaadaya oo bushaaro Hartiga idii hayaa arrintaasi in waxa weeye laga tashtay, meel laysuga ogaaday, lagana jawaabi doono. Waa laga jawaabi doonaa, wallaahi, wallaahi waa laga jawaabi doonaa, wallaahi, wallaahi, ha, wallaahi waa laga jawaabi doonaa. Annaga waxba ismadeeda ha cunaysaa qow. Dagaal baanu qaadanay, Ceerigaabana waynu ku kala calaf qaadaynaa. Ceerigaabo way uureysatay, way safoolanaysaa, bal aan aragno waxay umusho. Caawa waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa, Ceerigaabo la wada degan yahay ma jirto. Ceerigaabo martibaa Isaaq ku yahay. Martidan waxa weeye hadday edab ku deganaan weyde, martida waa la raafayaa, waa la rarayaa. Qofka Hartiga yidhaahdo Ceerigaabo waa la wada degaya caawa wixii ka dambeeya waa qof aan waxba ogeyn, waa qof aan aragti lahayn fiyow. Waxa ummadda habsaamiyey waan ogaanayba waa Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, waa meel ma la wada degana. Ceerigaabo waa magaalo Harti leeyahay weeye, gacanteena ka maqan. Ceerigaabo ma wada qaado laba wiiloo qori sita oo isu cadow ah oo dagaal gaamuray uu ka dhexeeyo. Labadaasi mid unbaa Ceerigaabo u hari doona. Hadday iyaga awoodooda siiso inaan cid kale la degin oo ay awoodooda iyo xoogooda ku maamulaan, waa ku saxan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Haddiise aniga awoodooda i siiso Ceerigaabo inaan anigu xoog ku maamulo oo aanay cid kale waxa wey haddii ku ila maamulo, cid kale ila degin, taana anigu waa ku saxana. Sida haddaan loo dhaqmin, Ceerigaabo caafimaadkeeda lama helayo, wanaageedana lama arkayo. Marka Ceerigaabo labada wiil ku wada sugnaan maayaan, ninkii awood leh, xoog leh unbaana Ceerigaabo u hadhaya. Abwaan Bida Faarax Gaas oo ah nin Dhulbahanto reer Ceerigaabo Naaliye Axmeda ayaa hadda ka hor gabay uu tiriyey.